Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynuhu dhiggiisa dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana muddada ay madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu halkaasi joogaan lagu lafaguri doonaa arrimo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal iyo danaha ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Aad baad u mahadsantihi.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ay weheliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Jabuuti iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan safar shaqo ugu baxay dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Waxaana safarkan madaxweynuhu kusoo beegmaya iyadoo dhowaan shirkii kusoo gebagaboobay magaalada Jabuuti ee u dhexeeyay wadamada IGAD lagu xusay qodob ka mid ah qodobadii shirkaasi in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.